Halka warkaas aad ka daawanaysaan xilligan waa telefishinka caalamiga SBC. Haatanna wararkii dibadda iyo Aasiya Abshir Aadan.
Waxaa sare u kacay tirada dhimashada qaraxii ay la kulantay caasimadda Ciraaq Khamiistii. Qaraxan ayaa ah qaraxii saddexaad ee ka dhaca gudaha Baqdaad muddo 3 cisho gudahood ah. Caasimadda Ciraaq ayaa waxaa ka dhacay qaraxyadii ugu waaweynaa uguna dhiig daadashada badnaa intii uu sanadkani bilowday, sida laga soo xigtay ilaaha ammaanka iyo weliba caafimaadka ee dalka Ciraaq. Gaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay goob u dhow saaxada lagu iibiyo gawaarida cusub ee gobolka Bayaac. Gobolkaas ayaa waxaa u badan dadka Shiicada ah ee koonfurta galbeedka magaalada, waxaana ku dhaawacmay qaraxan tiro ka badan 50 ruux. Ururka lagu magacaabo Khilaafada Islaamka ayaana sheegtay weerarkaasi. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay weeraro kala duwan oo maalmihii Arbacada iyo Jimcaha ahaa dhacay, waxaana ka mid ahaa dadkaasi halkaasi ku dhintay ama weeraradaasi ku dhintay 18 qof oo ku dhintay weerar lagu qaaday goob lagu iibiyo gawaarida mustacmalka ah ee galbeedka Baqdaad Arbacadii. Baqdaad ayaa la kulantay mawjado ismiidaamin ah, dhiig badanna uu ku daatay, ayna qaadeen kooxo Daacish ah maalmihii ugu horreeyey sanadka cusub ee 2017-ka, laakiin weeraradaasi ayaa hoos u dhacay xilliyadii ugu dambeeyey. Wariye ka howlgala wakaaladda France Press oo ku sugnaa goobtaasi ayaa sheegay in uu kula kulmay halkaasi tiro gawaari ah oo aada u fara badan, islamarkaasina aada u ololaya, iyo dhiigga dhibanayaasha oo aada u qulqulaya. Ila ay ka mid yihiin ciidamada ammaanka ee Ciraaq ayaa sheegay in gaariga qaraxu uu ku rakibnaa la dhigay waddo saxmad badan oo aada u mashquul badan, ayna aada uga buuxaan baakinada gawaarida la dhigto iyo ganacsadayaasha ka ganacsata baabuurta la isticmaalo. Gobolka Mucaarid oo ah goob baabuurta iibka ah toos loogu kala iibsado, taas oo sababtay inay ku waxyeeloobaan tirada aadka u badan ee dadka iyo duunyadaba leh. Waxaana muddo dheer la arkayay qiiqi ka kacay goobta weerarku ka dhacay ee Bayaac. Qolyaha caafimaadka ayaa ka digay in tirada dhimashadu ay intaasi kor u dhaafi karto, maadaama ay jiraan dad dhaawacooda uu aada halis u yahay. Ugu yaraan 72 qof ayaa ku dhintay halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 250 ruux oo kale weerar ismiidaamin ah oo lala beegsaday koox suufiyiin ah magaalada Sahwaan ee gobolka Sind, koonfurta galbeedka Bakistan, sida laga soo xigtay askarta Bakistan ee wadankaasi. Ilaha caafimaadka ayaa sheegaya in ay dadkani isugu jireen 43 rag ah, 9 dumar ah iyo weliba 20 caruur ah, halka 250 qofna ay ugu yaraan ku dhaawacmeen. Qaraxan ayaa waxaa geystay kooxda Daacish ee ku sugan gudaha Bakistan. Qof naftii hure ah ayaa isku qarxiyey dad badan oo isugu soo ururay goob ay aaminsan yihiin islamarkaasina ay ku cibaadaysanayeen, halkaasi oo Khamiistii o dhan ay kusoo qulqulayeen, iyadoo ay u ahayd maalin barakaysan oo ay gutaan shacaa'irta kala duwan ee booqashada goobtani, islamarkaasina ay ku tukadaan. Gargaarka caafimaadka ayaa dadaal dheer ugu jira sidii ay ula macaamili lahaayeen boqolaalka qof ee ku waxyeeloobay weerarkani, balse aanuu ku oolin baa layidhi goobtan xarumo gargaar ah oo waaweyn, marka laga reebo cisbitaal yar oo goobtaasi ku yaala. Tiro badan oo dhaawac aad u liita ah ayaa loo diray cisbitaalada magaalooyinka ku dhow dhow magaaladaasi. Dhanka kalena, xukuumadda ayaa go'aan ku bixisay in ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada ay goobtaasi u diraan si ay usoo daadgureeyaan dhaawacyada halkaasi ku dhaawacmay ee xaaladoodu ay halista tahay. Ra-iisul wasaaraha Nawaas Shariif ayaa cambaareeyey qaraxan, wuxuuna sheegay in ay ka go-an tahay dowladdiisa la dagaalanka jamaacada qorshaysay islamarkaasina oofisay gumaadka ba'an ee halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena toddoba qof ayaa ku dhintay laba qarax oo kala gaar ah. Qaraxyadaas ayaa ka dhacay waqooyiga galbeedka waddanka maalinimadii Arbacada ahayd. Sidoo kalena 13 qof oo kale ayaa lagu dilay Laahuur, waa waqooyiga bari ee Bakistan. Waxaa kaloo dhacay weerar ismidaamin ah maalinimadii Isniinta ahayd. Weeraradan dambe ayaa waxaa la sheegayaa in ay geysteen Jamaacatul Axraar oo xiriir la leh xarakada Daalibaan ee Bakistan.